إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، لقد ودع المؤمنون موسما عظيما فاضلا أقبلت فيه القلوب على الله عبادة وطاعة، وتنافس فيه العباد بأنواع القربات وصنوف الخيرات، فذاك حريض على ختم القرآن، وآخر مفتقد حاجة المساكين والأرامل والأيتام، وثالث مقبل على الله والعبادة والصيام والقيام، ورابع يجمع لنفسه من صنوف الخيرات والطاعات، ولكل في الخير وجهة هو موليها، متسابقين في الخيرات، فما أعظم غنيمتهم، وما أكبر ربحهم، وما أحسن الخير الذي غنموه. وإذا كان المسلمون قد ودعوا شهر رمضان موسم الغفران والعتق من النار وموسم الطاعات، فإنهم لم يودعوا بتوديعه أنواع الخيرات والقربات، فلا تزال أنواع الخيرات متجددة، ولا تزال صنوف الخيرات متتالية. أيها المسلمون عباد الله، Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay dadkii mu'miniinta ahaa ee muslimiinta ahaa inay sabootiyeen bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, wanaaggeedu uu badnaa. Waa bil quluubtu Ilaahay jalla wacalaa ay soo qaabileen, cibaado iyo daaca ayaa Ilaahay jalla wacalaa ku soo qaabileen. Addoommaha ayaa Ilaahay jalla wacalaa ugu dhowaaday khayraadka noocyadiisa kala duwan iyo daacaadka cibaadaadka Rabbi jalla wacalaa loo cibaadaystaa qaybaha ay kala yihiin, Ilaahay bay jalla wacalaa ugu dhowaadeen. Qaarkood baa ku dadaali jiray akhrinta Qur-aanka ay akhrinayaan inay dhammeeyaan mar iyo marar badan. Qaarkood baa ku dadaali jiray inay masaakiinta caawiyaan, ay baadhbaadhaan agoomaha iyo dadka waxba aan haysan oo aad iyo aad u caawin jiray. Qaar saddexaad baa laga yaabaa inay aad u qaabileen salaadaha iyo qiyaamka Ilaahay jalla wacalaa u istaagayaan iyo khayraadka noocyadiisa kale kala duwan.
Qaarkood baa waxa ay naftooda u kulmiyeen noocyada khayrka dhammaantood way ka faa'iidaysteen. Mid walbaana khayrka iyo wanaagga Ilaahay jalla wacalaa sharciyeeyey boos iyo kaalin ayuu kaga gudbanaa uu kaga jiray, ha badnaato ama ha koobnaato. Dadkii muslimiinta ahaa xaalkoogu caynkaasuu ahaa. Maxaa ka qaniimo fiican oo ka macaash weyn oo xaalkoogaa ka fiican, wax ka fiican baan jirin. Walaalayaal, hadday dadka muslimiinta ay yihiin qaar sagootiyey bishii Ramadaan ee dembidhaafka wadatay, Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisa u dembidhaafi jiray. Bishii Ramadaan ee dad badan oo addoommaha Ilaahay ka mid ah naarta laga xoraynayay ee khayrka iyo wanaagga badnayd, ma aha sabootinta ay sabootiyeen bishaa Ramadaan qaar ku sabootiyey acmaasha iyo wanaagga khayraadka addoommuhu ay la imanayaan. Waayo khayrku waa iska soo dabadhacayaa, mar walbana qayb cusub buu Ilaahay jalla wacalaa jideeyaa, uu addoomihiisa u sharciyeynayaa. Wanaagga iyo daacaadka iyo cibaadaadkuna way isku xigxigaan. Ramadaan hadday baxday, cibaadadii mid dhammaatay oo intaa ku istaagaysa macnaheedu ma aha. Qofka muslimka ah ee iimaankiisu dhabta yahayna waxaa laga rabaa an yaqbila cala Allaahi bisidqin, Ilaahay jalla wacalaa si dhab ah inuu u soo qaabilo. Ramadaan iyo Ramadaan la'aanteedba Ilaahay jalla wacalaa inuu ku xidhnaado, inuu Ilaahay qalbigiisa uu ku xidho, waajibaadka Rabbi jalla wacalaa uu saaray inuu ilaaliyo, muxaramaadka iyo waxyaabaha loo diiday inuu ka dheeraado. Arrinka caynkaasi yaabaynu farannahay oo Ilaahay jalla wacalaa ina faray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waa aayaadka jimco walba dusheena laga akhriyo. Dadka iimaanka laga helayo Ilaahay ka cabsada, cabsida dhabta ah Ilaahay jalla wacalaa ka cabsada. Cabsi dhab ah maaha cabsi beenbeen ah ama cabsi afka laga sheeganayo maaha. Wa taqwa Allaahi jalla wacalaa an tacmala daacata Allah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyata Allah calaa khawf min ciqaabihi takhaafu cadaab Allahi jalla wacalaa. Waxaa Alla ka cabsi la yidhaahdaa, sida salafkeennu ay ku tilmaameen, inuu qofku Ilaahay jalla wacalaa uu soo qaabilo, inuu daacaadka iyo awaamirta uu la yimaado isagoo cilmi ku dul sugan, calaa nuuri min Allah, isagoo aqoon iyo cilmi u leh waxa uu la imanayo, Ilaahayna jalla wacalaa abaalmarin uu ka rajaynayo. Waa in addoonku uu ka dheeraadaa macsiyada iyo xumaanta Ilaahay jalla wacalaa u diiday, isagoo aqoon u leh Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u diiday iyo sida uga dheeraanayo, ciqaabka Ilaahayna jalla wacalaa uu ka cabsanayo. Waa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat, wixii la isfaray in lala yimaado, wixii laysku diidayna in laga dheeraado. Ilaahay jalla wacalaa ka cabsada, Alla ka cabsi dhab ah ayuu Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Qofku xilliga uu dhimanaya ma yaqaano xilliga uu yahay. Idan waxaa laga rabaa mar walba inuu qofku muslim noqdo, bimacnaa qof hoggaansan, Ilaahay jalla wacalaa isku dhiibaya. Haddaad wakhti wakhtiyada ka mid ah ka dhex baxda Ilaahay daacadiisa, ma ogid xilliga aad ka maqan tahay daacada Rabbi jalla wacalaa in nafta lagaa qaban doono. Xilliga nafta lagaa qabanayana waxaad ku amran tahay inaad tahay qof muslim ah, Ilaahay jalla wacalaa isku dhiibaya, Rabbi jalla wacalaa diintiisa ku toosan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa inta geeridu ay kuu imanayso. Waxaa layna farayaa cibaadada Rabbi jalla wacalaa in la joogteeyo, in la daa'imo oo aan la kala jarin. Ilaahay jalla wacalaa waxau ina faray addoonku uu la yimaado dhammaan Ilaahay jalla wacalaa awaamirta uu saaray ilaa inta nafta laga qabanayo oo geeridu u imanayso, waa inuu yahay qof Rabbi jalla wacalaa caabudaya.
Wahaakada kaana nabiyukum salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaasuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu jalla wacalaa wakhtigiisa oo dhan iyo noloshiisa oo dhan uu ku qaabilay daaco iyo cibaado, hadday tahay waajibaadka Ilaahay jalla wacalaa uu saaray iyo hadday tahay sunnayaal tiro badan oo uu nabigu Ilaahay jalla wacalaa ugu dhowaanayo. Lugihiisa ayaa dildillaacay oo jeexjeexmay cibaado fara badan awgeed. Haddii la weydiiyey, "Nebi Allow, naftaada maxaad u kadeedaysaa?" Waxa uu ku jawaabay: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Ilaahay dembigayga ii hore iyo kii dambeba hadduu dhaafay, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay jalla wacalaa u mahadnaqaya? Waxaa calaamad u ah addoonku Ilaahay inuu qaabilsan yahay jalla wacalaa daacaadka inuu farabadiyo. Mar kastood fiicnaato waa mar kastoo cibaadaadka aad kordhiso. Mar kastoo ay wax kaa dhacaan xagga diintaadana waa mar kasta oo Ilaahay jalla wacalaa aad ka fogaato, Rabbi jalla wacalaa daacaadkiisa aad ka gaabiso. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxaa calaamad u ah acmaasha qofku uu soo qabtay bisha Ramadaan in laga aqbalay oo uu yahay kuwa bisha Ramadaan guulaystay, kolba siduu u sii joogteeyo daacaadka Ilaahay jalla wacalaa uu saaray. Ramadaan kadib hadduu addoonku noqdo mid Ilaahay waajibaadka uu saaray ka soo baxaya, Ilaahay waajibaadkuu saaray ka soo baxaya, waxyaabuhu u diidayna ka dheeraanaya, waa calaamad tilmaamaysa bishiisii Ramadaan acmaashuu qabtay in laga aqbalay. Hadduu qofku Ramadaan kadib xumaanta uu miiso oo bishii Ramadaan xumaanihii ka baaqday uu dib u qalleeyo, xilliga caynkaas yaana waxay tilmaamaysaa, ficilkaas waxa uu tilmaamayaa in bishiisii Ramadaan aan la aqbalin oo dadka guulaystay ee acmaashoodii laga aqbalay inuuna ku jirin ayaa arrinka caynkaasaa tilmaamaya. Sidaa awgeed ayaa salafkeennu waxay odhan jireen markay arkaan dad Ramadaan kadib xaalkoogu uuna fiicnayn oo xumaanahoogii hore dhex dabaasha, waxay odhan jireen: "Maxaa ka xun qowm iyo dad Ilaahay jalla wacalaa u cibaadaysanaya oo soo qaabilaya bisha Ramadaan oo keliyaata?" Waxay odhan jireen: "Laa takun ramadaaniya wa kun rabbaaniya." Ha noqon mid bisha Ramadaanuu Ilaahay jalla wacalaa caabuda, waxaad noqotaa rabbaani, mid Ilaahay jalla wacalaa xilli wal iyo wakhti kasta Ilaahay jalla wacalaa caabudaya. Allaha bisha Ramadaan keena iska leh ayaa Shawaal iyo biyaha ka dambeeyaba iska leh. Allaha bishaa Ramadaan loo cibaadaysanayo waa in loo cibaadaystaa bilaha kale. Allaha awgii bishaa Ramadaan looga tegayo xumaanaha iyo dunuubaha iyo macaasida, waa in isaga awgii looga tagaa bilaha dambena dhammaan xumaanaha iyo macaasida Ilaahay jalla wacalaa inoo diiday. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, inuu qofku bishaa Ramadaan cibaadaysto, dadaal badan uu bixiyo, Ilaahay jalla wacalaa uu soo qaabilo, Ramadaan kadibna uu xaggaa kaga hadhay camalkiisii fiicnaa, xumaanuu dib ka bilaabaa, waa tusaale aad iyo aad u liita oo aan fiicnayn oo tilmaamaya camalkii fiicnaa uu sameeyey inuu qofkaasi dib u baabi'inayo. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo sheegayaa tusaale dadku ay wax ku qaadan karaan. In badanna Qur-aanka tusaalaha waa lagu farabadiyaa. Waaryaan la noqon sidii gabadhii muddo dheer iyo wakhti badan xadhig soo haysay oo xadhigga adkaysay, mar alliya markii xadhigga dhammaantii dhammaystay oo ay adkaysayna, wakhti badan iyo tacab badanna uu ka galay, dib u soo furfurtay waxay soo haysay ilaa maanta. Waa tacab khasaar, inay khasaartay oo ay daashay, waxay samaysayna dib u baabi'isay buu arrinka caynkaasia tilmaamayaa. Idinku sidaasoo kale ha noqonina. Ilaahay jalla wacalaa daacaadkaad ugu cibaadaysateen ha baabi'inina, hore u socda baa la leeyahay. Inna alxasanaat yudhibna asayi'aat haddii la yidhi, oo xasanaadku qofka wanaaggiisa ay baabi'iyaan, xasanaadku qofka xumaantiisa ay baabi'iyaan, xumaanta laftigeedu waxay baabi'isaa qofku wanaagga uu sameeyey inay baabi'isa waa la arkaa oo wax dhici kara. Idan.
Waa inuu qofku ku dadaala inuu hore u socdo, marnaba uuna dib u soo noqon. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, calayna an naqbila cala Allahi bisidqin. Ilaahay dhab in lagu qaabilo ayaa markaa ina saaran, walaalayaal. Waa in laga run sheegaa daacada iyo cibaadada Ilaahay jalla wacalaa loo cibaadaysanayo. Run la sheegana waxaa ugu qiimo badan runta Ilaahay jalla wacalaa miciisa la sheego ayaa ugu fiican oo ugu qiimo badan. Cinda Muslim ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: calaykum bisidq, faina asidqa yahdii ila albir. Waa runta ku dadaala oo runta laazima oo runta la yimaada baa rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Faina asidqa yahdii ila albir. Inuu qofku run sheegaa waxay ku hagaysaa wanaag dhammaantii bay ku hagaysaa. Waalbiru waa kalimatun jaamica likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah. Waxaa bir la yidhaahdaa waa kelmad kulansanaysa Ilaahay jalla wacalaa waxa uu jecel yahay, wax muuqda iyo wax qarsoon ka uu doonaba ha ahaado. Calaykum bisidq. Runta oo la sheega maxaa laga helayaa? Fa ina asidqa yahdi ila albir. Runtu waxay qofka ku hagaysaa inuu bir iyo wanaag iyo samafaluu la yimaado. Run la sheegana waxaa ugu weyn asidqu maca Allahi caza wajal, inuu qofku ka run sheego Ilaahay jalla wacalaa, inuu u cibaadaysto, taasaa markaa ugu weyn. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilah, وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: waina albira yahdii ila aljanna. Inuu qofku wanaag iyo samafal uu gaadhaa waxay ku hagaysaa inuu qofku janno Ilaahay jalla wacalaa galaa. Faasaadiqu fii dariiqi aljanna. Qofka runta sheegaya waxa uu ku sugan yahay waddada janno loo maro ayuu qofkaasi ku sugan yahay. Ikhwaanii fillaah, run oo la sheegaa waa diinteena islaamka asaaskeeda hore weeye. Waa inuu qofku ka run sheegaa caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa, waa inuu ka run sheegaa daacaadka iyo cibaadaadka uu la imanaya, waa inuu ka run sheegaa. Sidaa awgeed buu Ilaahay jalla wacalaa wuxuu dadka muslimiintaa ku ammaanay inay yihiin raggooga iyo dumarkooguba qaar run sheegaya. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat. Markii mu'miniintii iyo muslimiintii la sheegay ayaa laynoo sheegayaa tilmaamahooga wax ka mid ah. Waa alsaadiqiin waalsaadiqaat, waa rag run sheegaya iyo dumar run sheegaya. Abaalmarintoodu maxay tahay? Ilaahay baa aayadda xaggeeda dambe ku sheegay: acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ajar weyn iyo dembi dhaaf ayuu Ilaahay jalla wacala u diyaariyey dadka run sheegaya, runta sheegay buu Ilaahay jalla wacala uu leeyahay. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, runta oo la sheego ha noqoto in caqiidada laga run sheego, ha noqoto in ficilkeena aynu ka run sheegno, ha noqoto in hadalkeena aynu ka run sheegnaa, iimaan iyo xasilooni iyo dumaaniina ayaa arrinka caynkaasi a tilmaamaya. Cinda Axmed walbayhaqi ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Iskaga tag waxa aad ka shakido, waxa aad la timaadaa waxa bilaa shakiga ah. Fa ina asidqa dumaaniina waalkadiba riiba. Runtu waa xasilooni, beentuna waa shaki, ayaa rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, runta oo la sheego ayaa waxaa lagu helayaa khayr adduunyo iyo khayr aakhira labadaba. Falow sadaquu allah lakaana khayran lahum. Ilaahay jalla wacalaa hadday u run sheegi lahaayeen, taasa u khayr badnaan lahayd buu Rabbi jalla wacalaa uu leeyahay. Facalayna asidqu yaa cibaad Allah. Waxaa dusheena saaran oo laynaga rabaa oo waajib inugu ah in aynu runta laasimno oo runta aynu la nimaadno. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay jalla wacalaa cibaadaadkiisa iyo daacaadkiisa laga run sheego.
Addoommaha Ilaahay loo run sheego oo been aan loo sheegin. Runta in lala yimaado fii jamiici abwaabiha waa waajibna saaran. Runta la imanayna waxaa ka mid ah Ilaahay Ramadaan kadib jalla wacalaa in la qaabilo oo daacaadka lala yimaado oo dib aan loo noqon, taasaa ka mid ah. Walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah hadday cibaada dhammaato inuu inoo jideeyo cibaado kale oo cibaadadaa ku xigta. Mawaasimta khayraadku way fara badan yihiin. Goobaha qofku uu degdegayo, uu dadaalayo, uu khayrka u dadaalayaana way badan yihiin. Hadday Ramadaan dhammaatay, Ilaahay wuxuu inoogu xigsiiyey jalla fii culaah, walahu alfadlu waalnicmatu waalminna, inuu inoo sharciyeeyey bisha Shawaal 6 maalmood oo ka mid ah in la soomo. Imaam Muslim wuxuu saxiixa ku wariyey min xadiidi Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Wuxuu rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, qofka bisha Ramadaan sooma isla markaa raaciya sittan min Shawaal, 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah. Shawaal meesha ee doontaha kaga dhacdo, xagga hore ha kaga dhacdo ama xagga dambe ha kaga dhacdo ama xagga hore ha kaga dhacdo, 6daa maalmood ha isku xigaan, 6daa maalmood ha kala qaybsanaadaan oo maalin dhaaf ama maalin laba dhaafba qofkaasi ha u soomo. Qofka 6 maalmood oo bishaa ka mid ah sooma, isagoo qofku iska ilaalinaya hadduu maalin maalin u soomayo inuu ku hagaajiyo xilliyada soonkooda la xarimay, sida jimcaha oo keliyaata inuu soomo. Hadduu qofku jimco soomayo waa inuu khamiis ka horaysiiyaa. Sida oo kale inuu sabti oo keliyaata uu soomana waa inuu iska ilaaliyaa, sida ahlucilmiga qaarkooda tilmaameen. Waa inuu jimco ka soo horaysiiyaa ama uu sabti ka dambaysiiyaa. Hadduu sabtida iskaba daayana ka sii fiican, khilaaf ku jira siduu qofkaasi uga fogaado oweed, maadaama bishay badan tahay. Isagoo qofku maalmaha la isku waafaqsan yahay la eeganaya, Isniinta iyo Khamiista iyo Axadda iyo Arbacada iyo Salaasada iyo kuwa la midka ah, qofka caynkaasiyaa fadligiisu wuxuu noqdaa ka siyaami dahri, qof sanadka oo dhan soomanaa buu qofkaasi la ajar noqdaa. Inagoo ogsoon in sanadka oo dhan la soomaa inay xaaraan tahay, oo qofka sanadka soon iskugu xidhaa falaa sawma lahu, qofkaasi soomba ma laha, bilaa ajar buu qofkaasi ku dhacaa. Laakiin waxaa laynoo sheegay wax hadduu qofku la yimaado uu helayo ajarkuu ku heli lahaa sanadka oo dhan inuu soomo. Waa Ramadaan oo la soomo, 6 Shawaal ka mid ahna qofka uu raaciyo, taasuu ku helayaa sanadkii markaa ajarkiisa inuu markaa helo. Haddii qofka soon waajibaa lagu leeyahay, waxaa fiican soonkaa waajibka ah inuu qalleeyo marka hore, kadib Shawaalna uu ka dambaysiiyo, oo iyadoo soonkii waajibkaha uuna qallaynin inuu soonka Shawaal ee sunnaha soo horaysiiyo waa laga fiican yahay. Waayo waajibka iyo sunnaha, waajibka ayaa horeeya, sunnuhuna waa ku xigaa. Laakiin hadday dhacdo duruufo kale awgeed inay u saamixi weydo, xilliga caynkaasiya way u bannaan tahay Shawaal laftigeeda inuu soo horaysiiyo, qallahana uu dambaysiiyo, iyadoo sida kale ay fiican tahay oo bilaa khilaafay tahay. Ikhwaanii fillah, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa cibaadaadku inoo sharciyaynayaa way fara badan tahay. Hadday tahay soonka la soomayo Shawaal iyo maalmaha kale khayrka badan, khamiisaha iyo Isniinaha oo la soomo oo maalmaha acmaasha Ilaahay xaggiisa loo rafciyo ah, Carafa iyo Caashuura oo la soomo, inuu qofku bil walba 3 maalmood uu ka soomo, dhammaan cibaadaadka soonka ah ee khayrka badan bay ku jiraan. Yaan loo daymo la'aan oo qofku ha soomo oo soonka ha ku dadaalo, Ramadaan la'aan soonka ha ku dadaalo. Cibaadaadku way fara badan yihiin. Haddaynu qiyaamu leyl iyo taraawiixa bishii Ramadaan lagaga faa'idaysan jiray, ma aha macnaheedu taraawiixdii ama qiyaamu leylkii inuu istaagay ma aha. Qofku waa tukan karaa sanadka oo dhan. Ilaahay baa jalla wacalaa inoo sharciyeeyey, addoomihiisana waa ku ammaanay: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Habeenkooga qaybo ka mid ah Ayay dhinacooga ka fogeeyaan dhinacyadooda, iyagoo Rabbi jalla wacalaa u cibaadaysanaya, naxariistiisa damac kaga jiro, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana ka cabsanaya. Sidaasaa Rabbi jalla wacalaa uu tilmaamaya: inna fi ljannati ghurafa yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Jannada waxaa ku yaal guryo iyo qolaal gudahooga dibadda laga arkayo, dibaddana gudaha laga soo arkayo. Yaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey liman alaana alkalaama wa acama alطacaama wa taabaca asiyaama wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Qofka hadalkiisa dabciya oo hadal dabacsan oo naxariisla ku hadla, qofkaasaa Ilaahay jalla wacala u diyaariyey. Wuxuu Ilaahay u diyaariyey qofka soonka xidhiidhiya ee mar walba sooma ee soonka ku dadaalaya. Wuxuu Ilaahay jalla wacalaa u diyaariyey cidda masaakiinta quudinaysa xilli walba. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cidda habeenkii tukanaysa iyagoo dadku khaflad ay ku sugan yihiin oo hurda. Habeenka xagga hore ha ka tukado ama xagga dhexe ha ka tukado ama xagga dambe ha ka tukadee, waa inuu qofku habeenka qayb ka midaa tukadaa, walow inta uu tukanayaa ha yaraataba. Walaalayaal, cibaadaadkaynu bishaa Ramadaan la soo qabsannay aynu sii wadno, ha la sii daa'imo, walow waxaa la daa'imayaa ha yaraado oo ha koobnaado. Inaad maalmaha qaarkood kuus lacagaa bixiso waxaa ka qiimo badan inaad maalin walba 100 shilin oo laana aad bixisaa kaaga qiimo badan. Inaad habeenada qaar qiyaamu leyl iskugu qabato waxaa ka qiimo badan inaad habeen walba waxoogaa tukato, walow ha koobnaato. Inaad maalmaha qaarkood soon xidhiidhiso waxaa kaaga khayr badan inaad soonka daa'imto bil walba ama xilli walba, walow intaad soomasaa ha koobnaato oo ha yaraato. Inaad masaakiinta maalmaha qaar dhergiso waxaa kaaga khayr badan inaad daa'imto quudinta aad masaakiinta wax siinayso, walow waxaad siinaysaa ha koobnaato. Nebigeenaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru alacmaali adwamuhaa wain qallaa. Camal waxaa ugu khayr badan kiisa la joogteeyo, walow kaasi haba yaraadeen. Ilaahay jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo acmaasheenii bishaa Ramadaan aynu qabannay, hadday soon ahayd iyo hadday salaad ahayd iyo hadday sadaqo ahayd iyo hadday ahayd Qur'aan inu akhrino. Ilaahay jalla wacalaa haynaga aqbalo. Ma ogin camalkayn qabannay in laynaga aqbalay. Waxay salafku ahaayeen qaar aad iyo aad uga baqa oo uga warwara waxay qabteen, talow maa laga aqbalay mise lagaama aqbalin. Rabbanaa taqabbal minna, Ilaahayow naga aqbal, samaynay ee naga aqbal bay odhan jireen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jalla fii culaah inuu naga aqbalo waxaynu acmaal qabannay, hadday yarayd iyo hadday badnaydba. Ilaahay jalla wacalaa ha naga aqbalo. Dembigeena Ilaahay jalla wacalaa ha dhaafo, dembiga waalidka Ilaahay jalla wacalaa ha dhaafo. Rabbana laa tu'aakhidna bitaqsiir واعف عنا الكثير وتقبل منا اليسير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.